Iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley ayaa galabta waqti dambe ka qarxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa ku wada sugan ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda qeybta Khaalid bin Waliid. Ciidanka halkaasi ku sugan ee dowladda lagu magacaabo Khaalid bin Waliid waxaa hogaamiyey taliyihii hore ee ciidanka Danab, Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, kaasi oo marar badanba isku dayayeen sidii gacanta loogu dhigi lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Cabdimaalig iyo ciidamada uu hogaaminaya ayaa saldhig ka dhigtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Hase ahaatee waxaa galabta isku dhacay ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley iyo weliba sidoo kale ciidamadii uu hogaaminayay Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig. Isku dhac ayaa la sheegay inuu ka dhashay ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan uu hogaamiyey Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig inay ka geystaan xilliyada habeenkii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan dhac iyo weliba sidoo kale ku tagrifal. Ciidamada Macawisleyda gobolka Hiiraan oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaa u dulqaadan waayey dhaca iyo weliba sidoo kale ku tagrifalka ay sameynayaan ciidamada dowladda uu hogaamiyey Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin. Ciidamada dadka deegaanka ayaa weerar ku qaaday saldhigga ay lahaayeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda ay galeen, kuwaasi oo qallaad kasoo galay gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaal muddo kooban socda ayaa halkaasi ka qarxay, waxaana isku hor fadhiistay ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda. Waxaana halkaasi lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogahan ka helayna degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay sheegayeen in dagaalkii maanta dhacay uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana geerida la sheegayaa inay gaaraysa ilaa iyo saddex ruux oo ka tirsan kuwii dagaalamay. Weli waxaa socda dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaasoo mar kale la fili kara in ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale ciidamada Macawisley ay isku gacan qaadaan, waxayna ciidamada Macawisley taasi u sababeeyeen in xilliyada habeenkii ay dhac ka geystaan ciidamada dowladda gudaha magaalada Maxaas. Dhaawacyadii ka dhashay dagaalkii galabta ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa la geeyey isbitaalka weyn ee degmada Maxaas. Sidoo kale dadkii ku geeriyooday ayaa ina la geeyey isbitaalka weyn ee degmada Maxaas. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan bilooyinkii u dambeeyay waxay ahayd furin dagaal, taas oo ahayd saldhigga ugu weyn ee laga duulaan taga marka la aadayo degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Waxaa horey u sugnaa ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo baadigoob ugu jiray sidii gacanta loogu dhigi lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud iyo weliba sidoo kale deegaano badan oo hoos yimaada degmadaasi. Ciidamada Macawisley iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda ayaa marar badan iska garab dagaalameen, waxayna dagaalkoodii ku wajahnaa Al-Shabaab. Hase ahaatee maanta ayaa mar kale iyaga dhexdooda ay dagaalameen. Ciidamada dhammaan halkaasi ku sugan waxay saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay u diyaar garoobayeen si ay Al-Shabaab dagaal ugu qaadi lahaayeen, islamarkaana deegaano iyo degmooyin badan oo gacantooda ku jira ay kaga saari lahaayeen. Hase ahaatee mar qura ayaa mowqifkaasi isbedelay, waxaana lasoo warinaya in dagaal xoogan oo dhex maraya ciidamadii dadka deegaanka ee Macawisley iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda, kuwa oo ku wada sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in dagaalka maanta ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale ciidamada Macawisley oo kaalin weyn ka geystay sidii Al-Shabaab lagaga saari lahaa deegaano iyo degmooyin badan oo haatan ka bannaan gacanta Al-Shabaab. Waxa ay qabaan in dagaalka maanta ka dhacay degmada Maxaas ay ka dambeeyaan xubno ka tirsan Hirshabelle, kuwa oo doonaya in la xagaldaaciyo dagaalka ka socdo guud ahaan gobolada Galguduud, Hiiraan, Mudug, sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Khubarada ayaa taasi tusaale ahaan ugu soo qaatay in hadalkii maalin dhaweyd kasoo yeeray Cali Jayte Cismaan oo ahaa habar shiishe la dilo oo uu kala jeeday Cali Guudlaawe, waxayna taasi u sababeeyeen inay isku qabteen habar shiish iyo weliba sidoo kale buundada Mahaday, taas oo lagu fasiray in Cali Jayte uu kala jeeda hadalka habar shiish la dilo, Cali Guudlaawe meesha ha laga saaro. Waxaa sidoo kale si qabow ku bilaabanaya dagaal ku dhexeeya Cali Guudlaawe iyo weliba sidoo kale Cali Jayte, waxaana marar badanba la arkaya iyadoo baraha bulshada ama aaladaha warbaahinta isku marinayaan hadallo kulul.